Abaaw abaaw, maanta sheekadii aan naloo dhammaynaa labaad miya? Kaati shaashadda garaaca. Warbarbal soo dhow.
Waa dhawa, gariiqan.
Warisii kaasin.
Waa kala deganta, hogaamiye.
Haye, maxaa leedahay?
Waxaa la yidhi ninka hogaamiyaha markuu horaynta ku jira waa jamhadeeyaa.
Waa gartay.
Oo waxa weeye waa dagaalamaahoo wuxuu arkaa haraatiyuu dhiibaa.
Waa gartay.
Markuu guulaystana sidii liidarkii u dhaqmaa.
Waa gartay.
Taniyahow, waa guulaysatay, waxa weeye karbaashka yaree.
Haa, dadka niw micnaha dadku waa arkay niw sida la isugu kay daqrayaan arkay. Micnaha xilkaa iskale miya, darajadaa leh waxan min dadku ay qof walba uu buuq iska furto iska kaa dhago.
Waa saas wey, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa tuuga dadku dhacaa ee la mid.
Wallaahi billahi, miisaanka culus waa laska waalaa walaa. Hogaamiye, hogaamiye kat kat hogaamiye. Okay, sheekadii baabkii labaad gorbaa noo gelaysaa adigu xarfaanta hoos.
Maya, waa nasiina ku jiraa, baryaan vacationa ku jiraa.
Si fiican.
Waxa weeye odaga hogaamiyahan dhegaysanaynaa, waxa weeye meesha waa lagu kala adkaada, waa ujeedaa.
Maya, TikTokan waa lagu kala adkaaday. Annagu waxa weeye haddana xiiq kuma jirna, sida caadiga baashaanaa iskaga jirnaa. Waxa weeye awooddeenna waa tusnay dadkan. Midda labaad, shacabku waxay rabaan qof aan munaafiq ahayn sida caadiga ah oo daacada oo dadka si fiican ula dhaqmi kara, ehelka iyo qaraabadu iyo carruuruhu ka nabad galaan.
Ma waa sayta hadda ka hore aad gariiqaanow. Waagii hore Soomaalidu waxay ahayd dad mar walba iska baratamo oo maaragtay meelaha fagaaraha la isugu yimaado waa la legdami jiray.
Si fiican.
Marka cidaha habba markii ceel la iskugu yimaado, geeleydu geelu u fulo, waxa weeye ragga geeleyda xoogga leh baa isholli jiray barbaarta ah.
Si fiican.
Waagii marka cidba dibir loo dhiibo waa iska tegi jirto meesha, xoogaa waa lagu qosqosli jiray.
Si fiican.
Nin balaayo marka shan gabdhood ku soo la soo koray oo nuucan shaxam laxamka la yidhaahdo oo ilmahan maaragtay hadda waa aragtay wiilku madii hadduu iyo gabdho badan la dhasheen waa la iskaga roonaadaa.
Si fiican, bucbuc ah, mid bucbuc oo cabaadya leh.
Mid bucbuco cabaadyeelo oo xoogaa feera weyn oo gabdhaha la legdabo habba dibir ku dhufta. Yidhi
Mud baa gashay.
Taleefona ay soo galay, wuxuu yidhi meesha hallay geeyo yidhi meesha.
Meesha lagu legdamay, ragga ku legdamayaan halay geeyo.
Wallay maqlaa soo maaha?
Haa, sida.
Haa.
Si fiican.
Markaasaa wiil yar oo geeleeya oo 30 beri geela soo qadi jiray oo gebigiisa wada seedaa lagu sii daayay.
Si fiican.
Waa la isgalo inta laga wareegay oo korkaas loo qaadaa aa la yidhi hoo bariiska.
Waa gartay.
Intuu isbuurtuu labadii gacmood ka jabay.
Waa gartay.
Markaasaa la yidhi haye.
Haye.
Yidhi war hee maanaaba ogaayo, yidhi gabdhihiyaa u maleeyey meesha maanaaba.
Aniga gabdhaha aqaanuu yidhi baashaalkooda.
War gabdhaha sida loola legdamo oo loo dibriye aqaanu yidhi, maanaaba anugu rag isoolnaba waa maxay ahaayeen marka.
Adkaad adkaad, dada gacmaha ka jabanaa leedaha hadda.
Marka hadda raggii waxa weeye gabdhaha la legdami jiray dibir xunaa ku dhacday niyow, dibir xunaa ku dhacday, bal halkaa uga jooji, lugaha ka jabi.
Maya, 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 waa baashaalaynaa annagu. Waxaa weeye TikTokana sideeda saxmadaa la rabaa. Waxaa realitygu uu yahay meeshaan ninkii murti iyo dadnimo looga jeedaa dadka u haraya. Meeshaan annaga mustaqbal iyo futurekeenna maahan. Meeshaan baashaalaan usoo galnaa, dhaqaalaha adigu waxaa ugu bixidaa entertainment iyo dadkaan nin la challenge gareeyo. Marka qof maaragtay mid kaleadan ogeyn propellerow dadku nin waa nin nacfi ka soo doontay meeshaan nin Haddaad macnaha dukaankiisii ama meel uu islaa nacfi ah kaa soo gelaya uu u dareemo inaad adigu ninka customerka ka kala diraya aad tahay, wuu kugu lafadirirayaa, maogtahay?
Waa ko.
Carruuraha iyadoo lacaayaya dumarka iyo haddaa aragtid waxaa keenaya dadku waa lafadirirayaan oo meel u dambayda. Waxaa taqaanaa dowlad haddaa u shaqa tagi kartid waa u shaqa tagaysaa.
Kambaniyaad u shaqa tagaysaa, kambanigagaad ka shaqaysan kartaa, hawlo badanaa kuu furan. Qofna waxaa u furan hal wado, hal exit, oo exitkaana uu yahay halkan kaliya. So marka waxaa keenaya dabeecadaha noocaana, taas laftirkeedana xisaabta ku dar, daciifnimada ah, daruufta iyo wacyiga iyo danaha haya qofkan aa kalifaya inuu noocaan u dagaalamo.
Ma ficiltankaaba ka arkaysa oo waxa weeye waa wadaadkii yidhi ciddaan anaa la jooga, waxeedana cunaya, cidday kale ka raadso.
Ciddaanan ha u jooga waa jirta.
Nin kastoo marka Habar Gidir ama Hawiye oo uu isleeyahay waxa weeye meeshaan madaxa keenaba haraatiyuu madaxa uga dhufan jiray.
Si fiican.
Marka maba xumaateena, odagu waaba ku tixgeli lahayna picture qaldanuu naga bixiyo. Hadda wixii dumarkii markuu ka dhammaan waayey oo waxa weeye gabdhihii laga fuji waayey oo waxa weeye meeshii fadeexadba ay baashii ka dhammaan weysay. Hadda magacii guudaa ba'ayo ummaddaa kale wax nagala dhexeeya markay arkaan waxay leeyihin war Habar Gidirtu masaana. Marka taasaa qasbayda marka in haraati afka laga geliyo, marka ummadda laga horwareejiyo maahan. Annagu hadda cunnaba kumaana haysan dhaqan xumada. Hadduu naga day lahaa waa iska day lahayn, meeshiisa iska jooga.
My, that's true. That's true. Picture qaldan iyo dhaqan xumo midna lama qaadanayo. Waxa weeye annaga shaqadaas waxa weeye bartaas hadda waa loo xasilinayaa, waa loo xasilinayaa. Dagaal annagu maba aana gelinba. Wallahi inaana dagaal gelin oo billahi inaana gelinba. Dagaal laakiin haddii loo bareero dagaal la yidhaha waa la gelayaa. Dagaalku waa raggu inay is hor fadhiistaan saan ku aqaano profiler. Mise waa beentayda? Ninka inuu kusoo hor fadhiisan kara xitaa waa raganimo. Nin qolkaaga uunsanaya wax kaa sheegaya oo haddaad qol ugu timaadana aan kelmad ku dhihi karin muxuu yahay ummadda dhexdeeda?
Ninkaas
Oo xaniyahaaga fuulo dagaalan oo kaala wax isa kaydhe, ilaa hadal unbaa sheegaysaa aan kula hadli karin oo hortaada wax ka dhigi karin oo kule waa ku xamaa ka war. Taa laftirkeeda waxay tahay another level moogta.
Muhiimaddu wax weeye dadka yaa wax oran kara weeye.
Aad iyo aad.
Yaa ummadda matali kara, yaa sawir guud oo wanaagsan bixin kara, intaas weeye hoggaanka uu sheegaya.
Maasha Allah, maasha Allah. May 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 may.
Inaad guuleyso, guuleyso. Nin odaya hogaamiye aad tahay, waxa weeye xoogaa dagaalka hadda yaree, tolka isku wad, waxa weeye shacabkaaga waxa weeye soo dhaweeye tartiibtaada insha Allah ku salaamaya.
Guuleyso, guuleyso hogaamiye, guuleyso. Waaya war waa idin sii salaamaya, anigana waa kasii baxayaa, khayra idin rajeynayaa. Kaftankii iyo qareexadii iyo lifekii saaka noo soo bilowda halkaasaan ku gabagabeynayaa. Anugu shaqaan sii gelayaa.
Midda kale, halkan waxaa uga hambalyaynayaa Shiine Culey oo loo magacaabay qunsulka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta.
Maasha Allah.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Waa dadaalay ninkaa, waa dadaalay.
Ambasador Shiine Culey soo qora, Ambasador Shiine Culey.
Waa dadaalay ninkaas, waa dadaalay.
Ninkaas waa dadaalay. Ninkaas nin qabiil ku socda ma ahan, hambalyaan leenahay.
Hala soo qoro.
Daahirow, markay lacagta ee gacantaada ku haysatid ee kaa lunto waad sabri kartaa moogta, laakiin lacagaan qof u dhiibatay haddii la dhaco ma sabri kartid.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Daa'uud laakiin xabad hadday tagto nimanka lagu tashta waa Abgaalo dhan ku tashta, lafweyn waa qabaalana. Waxa weye ayaguna waa businesska iyo ganacsiga iyo mooska iyo waxaasay gadaan. Waxoogaa intay raacdo rumayso wey dadkaasay ku jiraan. Waayahay, Waceesla u imow. Waceesla niyahow, horta Ilaahay haddaan ka qabsado laba jifaa ugu la dhaanaysan waa Cali Gaaf iyo nimanka la dhaho Macalin Dhiblaawo. Cali Gaafku dee waa madaxdiiyo, waa SYL, waa Xasan Shiiqo, waa haddii Alla ku kadabatuuro. Macalin Dhiblaawuhuna waa niman dee dagaalama oo niman maxaa Cadde la yidhahdaa ku jira, Ebekergaabaa ku jira. Cabsi cabsi waa ayagoo laftirkooda dagaalka xagga xabadda markii la dhaho, ayaga laftirkooda Waxaa waxaa sita nimanka Macalin Dhiblaawa sita xabadda markay tagto, laakiin dee Waxaaslaha madaxdoodu waa Cali Gaaf iyo Abgaalo dhanba, ma garata. Marka Wacaasluhuna saas, inta kalena waxa weeye dee waxba kama sheegi kare, ha noolaadaan.
Cabdiqaadir baan ku dagaaminaya, ii kaadi, ii kaadi. Marka ninoo dhegeyso, Abgaalka lagu sheegayo oo dhan waa saddex jifo, waxaan kale oo dhan waa lagu qurxiyaa. Iyaga kaalena moogta annaga hebelaa moogta aswaal ahaa iyo waxaas ka hadli mayno. Abgaalku waa Macalin Dhiblaawe iyo Warsangeli iyo Daa'uud. Waxaan soo raacaa oo dhan waa lagu qurxiyaa, ma fahanti? Wax micno leh oo ay leeyihiin Ilaah abuurta ma laha. Saddexdaas wixii ka soo hara meesha waxa weeye komidinka alaabta lagu qurxiyo.
Waxaa rabtaa inaan ku dhawaa wada laandheer oo sidaadii oo kale aan qayliyo horena Artana horena qaylin maye.
Carta ee dhalo.
Ma ku dheeraan kara dee Kaaraan baa maraya moogtahay.
Raacasho Raacasho waa hal gaar.
Abdulaahirow.
May, ma ogola.
Xilligaana Kaaraan maraya, marka mar raba Abgaal usoo duulaa.
Cartan laakiin ay sheegay, Cartan intuu sheegay sax waa, wallahi been ma fiicni.
Xilligaana Kaaraan maraya Kaaraan.
Waraa Live-ka laga xirin, live-ka laga xirin.
Marka mar raba in lagu soo duulo dee.
Maya. Maya.
Cabdullaahiyow, Cartan horta waana kala bareey kowdhe. Aniga Abgaal Cartanaa la qabaa, Daa'uud Macan Dhiblaawe iyo Warsangeli intaa ka ee dhan waa isku camiraan leh, keligooda isku camiran. Cid wax ka qaban karta in isku camiraana ma jira mogtaadi.
Horta dhegeyso.
Yubos horta qalbi ka xiran karnaadi maya.
Horta maya. Horta Horta dhegeysta.
Qabiil isku camiraan wax ka xiran karnaa anaga marka.
Horta maya, niyo horta ma run laga hadlayay Cabdiqaadir Booso mase been, mase been?
Ilaahay ka baqayna islaamana.
Maya, ilaahan ka baqaynaa. Ma qarniga lagu jiro mase qarniyaal hore?
Ku dar wax.
Ma qarniga hadda lagu jiro mase qarniyaal hore? Niyo horta haddii laga hadlaya halgankii iyo geesinimo iyo dagaal iyo bilad geesinimo, haddii laga hadlaya, waxaa islena Cali Gaafa u qaata. Hal ninoo macalin dhiblaabana kuma jirin. Wacbuunana galmaxa u haystay, weliba Mataan Cabdillah u haystay, galmax kale ma jirin. Ma garata? Hadday tagto madaxtinimane nimankaasaa u haysta.
Hortaa kuu jawaabo.
Laakiin hadda dee mooryaannimadii iyo tuuganimadii iyo dadkii la dhacayay iyo haddii waxaas la dhaho, haa, macalin dhiblaawo waxaa ku jiro niman haragga kaa diranayo, maxaa cadda la yidhahdo oo ilaahay kuguma ya.
Waxyar ku fahamsiinaa marka, dhegeysa Cabdullaahi. Horto Cali Gaaf malaan dheermaya? Haa, waaya. Waa islaam ka dhex muuqda? Haa. Cadkiisa ma la qaadan karaa? Maya. Sida qabjafooyinka qaar waa islam ma ah, waa sax. Haddii qof madaxweyne lagu qiimeynayo, agoonyaraha horyaalkan ka tagna horta. Cali Maadi iyo Sheekh Shariifa seereenay geeska luuq aaga ka bedelna, dareeskaa bedelna, Warsangeliya aadna oo weligood madaxweyne noqon. Marka qabiilka marka la qiimeynayo, madaxweyne lama qiimeeyo ee qabiilka tayadiisa before and after, saas wax ku fahma asaga. Before iyo after Cabdullaahi wax lagu qiimeeyaa. Waa fahamta soo maanta? Agoonyar maa horyaalkan ka qaadirin adi Warsangeliyaa siiyey.
Maya, horta day ina aniga fiiri, horta day, horta Warsangeli hadday laandheerayaal yihiin, waaba laandheerayaal oo waa sax, taas waa true. Sababtay laandheerayaal ku yihiin waxa kow ka ah Maxamed Dheere waa Warsangeli, qabqablow ahaa. Bashiir Raagi Warsangeli u ahaa, weliba jifo hoose isla haayeen. Indhayar ninka la yidhaahdo Abubakar Cumar Cadaan asagana sidoo kale Warsangeli, dekadii nimankii furtay ee laandheereynayey weeyaan. Horta dee lama xaqirayo Warsangeli, anuu nin xaqirayo miihi. Agoonyarne waayadan dambe AGB iska noqdeen xoogaa, ayagana waxa weeye iisheeg Sheekh Shariif oo mucaarada xoogaa lagu xumeey maahane. Agoonyar wallaahi bilaahi talaa niman dagaalamo waaye. Nimankii Abgaal habargeliyey Abgaal markay eeda, nimankii Abgaal difaacay ayagay ahaayeen. Haddaan la isxaqiraynin de niman Gaabane Maxamed oo agoonyar u badanay ahaayeen niyow, oo Buraaliyo Cabdalla leh. Abgaal markii oo waxa weeye soo durdurinayay nimankii difaacay.
Cabdullaahi Yar maqashaa ebo?
Haa.
Raagoonyar Abgaal ku jira ma iya dhaanta saaxib, anaa Warsangeliya ku dhahay saaxib, ani Warsangelinimadu waa dhiga macalib la ahaatoo dhigay soo agoonyar ugu tagaa muwaalaya waxaas oo shaqeynaya maahane.
Fogaatay.
Wallaahi billahi inay shaqeynaya, wallaahi ebo cabdo wallahi.
Waaya.
Maya, maya, war agoonyar niyahow waa la wada yaqaanaa.
Maya, Maya.
Birlabka fiiri, dhegaysa, birlabka Abgaal wallaahi waa agoonyar gaabana, magaca Ilaahay nimanka ugu laandhe. Hadda fiiri, maya, hadda xilalkii GB ka noqdeen, xil ma haysa hal qof. Waryaha Hirshabeelle agoonyar waxba kama aha, oo gobolka Banaadir waxba kama aha, oo waxba haddii Alla ku idmay agoonyar waxay hadda yihiin ma leh. Wax ay ka yihiin nin Cali Maclin malay maqlaa, waa la soo galay.
Waa loo maqlaa.
Hadda lee ku maqlaabe.
Aqoon maanta Hirshabeelle anaa hadda kuu sheegaya, Hirshabeelle laba jifay u shidan tahay. Hirshabeelle aa maqasho, Warsangeli iyo Maxamed Muuse ay u shidan tahay marka Abgaal la yidhaahdo.
Warsangeli taliyaashii wixii kaloo qaraarufana waxaa haysta Maxamed Muuse haysta. Hal qofki ugu beenin kara
Caasimad jareer leeyahay, that's why.
100% sax, taasaa been ahayn.
Ha, waana isfahansiin Warsangeli iyo Maxamed Muusena. Ogow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Warsangeli iyo Maxamed Muuse Abgaal kale waa iska jecel yihiin. Ayagaa isdila, ayagaa isguursada. Waxa weeye, ii sheeg, baaba ay iska dhigaan, marna waa heshiiyaan, waana dadkan waa isku jecel yihiin. Ogow, mideeda kale waxaanba ogaadaba dadka isdilaaba dadka isugu jecelba. Qabiilada isdila, maaragtay, qabiilada isdila qabiilada kale way iska fahmi ogyihiin. Hadda nin Warsangeliya iyo nin Maxamed Muuse looma kala sheekeyn karo, way isfahansan yihiin. Marka Hirshabeelle yaa u shidan tahay? Waxaama Muuse iyo Warsangeliya u shidan tahay. Warsangeliya madaxweynihii iyo ciidamadii haysta iyo ciidamadii kale iyo waxay kale iyo gobolkii nimanka.
Iyo Galmaaxda, Warsangeli iyo
Galmaax, Galmaax uma shidne, Galmaax uma.
Duufla markuu qeylinayo moogid miya? Wixiisii baarkino isha wax badan oo heesta asiga cus leeyahay galmaaxan ku arkin asoo Daa'ud iyo buuq furaa mugtaade fahan.